Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliya Dhadhaab. Hala waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay janalka Faaliya, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Wayna muhiim in subscribe iyo like iyo shareka inoo inu camaamadaan insha Allah. Haddii aan ku bilaabo warbixinta caawa idiin hayo, waxaa ka mid ah raashinkii oo berito bilaabanaya. Berito waa taariikh 1 bishii 11aad 2024. Waa taariikh 1, beri waa Jimco. Berito raashin wuu jiraa xerooyinka Dhadhaab, raashin waa laga qaadanaya. Waxaa maqlaya magaalada dad dhahayaan berito waa holiday, raashin lama qaadanayo. Wax ka jira malahan. Berito raashin waa la qaadanaa, way soconi, raashinkana wuu bilaabanaya, xerooyinka dhammaan wuu ka bilaabanaa. Ifo 2 waa 6 beri, Dhagaxley waa 7 beri, Ifo 1-na waa 7 beri, Xagadheerna waa 8 beri. Maalmihii waxba lagama bedelin, si doorkii hore loo qaatay ayaa loo qaadan doonaa. Waxaa la qaadanayaa bariis iyo misirta waa yar tahay, saliidana waa yar tahay. Waa si doorka hore loo qaatay ayaa haddana raashinka intii waay, waxba lagama darin, waxna lagama jarin. Marka dadweynaha ogeysiinaynaa in berito raashin uu jiro, raashinkana uu socon doono. Dadka dhahay raashin ma jiro, meel ay ka keeneen anaga ma garanayno. Arrintaas dad badan na soo wacay oo na weydiinaya. Magaalada galabta ilaa caawa dhan waxaa la geliyay in raashin uusan jirin. Raashin wuu jiraa. Dadku waxay u yeelayaan maanta beri waa Jimco, Sabti Xad waa la nasanaa, Isniin haddana raashinka waa la bilaaba. Marka dadku waxay isleeyihiin Isniin maa la bilaaba oo Jimco ay jirin. Waxaa ma jiraan. Sabti Xad raashin ma jiro, maalmaha holiday raashin ma jiri doono. Laakiin beri holiday hadday tahay hataa raashin wuu jiraa, waayo dad badanaa rafaadsan, dad baa reer Bolbati iyo Fatu, dad baa waxba haysanin. Saliid dadka masal jira, saliid hore way ka go'day, dadku way iska tabaalaysan yihiin. Marka in lagu sii dheereeyo raashinkii oo 30 beri ay soo sugayaan, in haddana lagu sii dheereeyo oo haddana maalin, 2 maalin, 3 maalin dib haddana dib loo sii dhigo, arrintaas hay'adda WV way diiday, maadaama ay tahay hay'adda keliya ka hortagta gaajada ee cunto la'aanta, cuntona dadka siiso. Marka ma ogolo in ay maalintaa berito raashin la'aan dadka ay dhigto. Berito raashinka way bilaabi doontaa, wayna soconaysaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in raashinkooda ay soo doontaan. Kaararka u horeeya Ifo, Ifo 2 kaararka u horeeya berri, Xagadheer kaararka u horeeya iyo Dhagaxley kaararka berita u horeeya oo maalinta koowaad ah. Kulli waxaa la doonayaa in raashinkiina aad soo wada doontiin. Shaqaalihii waa diyaar, way diyaarsan yihiin, shaqana way imaan doonaan. Marka waxaan filaynaa in aad imaan doontiin, raashinkiina aad qaadan doontiin. Laakiin Sabti iyo Axad raashin ma jiro. Raashin Sabti Axad raashin ma jiro. Dadweynaha lala socodsiiyo. Cid allaale ciddii codkan dhegeysato ha usii gudbiso walaalkeed, ha usii sheegareyso, si asagana codka u daawdo oo muuqaalka u daawdo u gaaro, in warbixintana ugu helo, si uu berri ugu xisaabtamo ama maalintii raashinkiisa u yahay uu ugu xisaabtamo. Marka dadkii guuritaankana waxaa la bilaabi doonaa markuu raashinka dhammaado. Waa inoo ballan ah raashinku dhamaado. Maanta waxaa lasoo dad badanaa la qaaday oo habsantiiska ahaa, dadkii xaggaa la geeyey, cuntooda iyo bustooda iyo waxoo dhan waa la siiyey. Kadibna hadda hay'addu waxay dib u bilaabi doontaa asbuuc raashinka markuu dhammaado, asbuuca ku xigo ayaa la bilaabi doonaa. Halkan ayaan kala socon doontiin. Markay la bilaaban halkan ayaan soo dhigi doonaa magacyadii sidii aad ugu xirneedeen insha Allah. Sidaas aan isku ognahay. Waa in salaamay asxaabta janalka, subscribe iyo like iyo shareka fadlan na ilaawina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.